Waxaan u mahad celinaynaa marka ugu horreysa Allah subxaana wa tacaala, marka xigtana dadka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka jooga ee samafalayaalka ah ee ku soo wakiishay deeqdoodii ay walaalahoodii ay 14-kii Oktoobar dhibaatadii ay ku dhacday u soo wakiishay samafale Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Waxaan leenahay waxaad bixiseen miisaankiina xasanaadka Allah idinku daro, wax ka khayr badanna Allah idinku bedelo. Maanta waxaan guddiga gurmadka qaranku uu halkan goobtan ku qaybinayaa deeqdii ay walaalaha Soomaaliyeed u soo wakiisheen samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah 45,682,002 dollar oo la siinayo 45 qoys oo agoona oo carruurtooduna ay ka kooban tahay 295. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aniga iyo qofkii agoon kafaalo qaada sida labadaa farood ayaynu noqonaynaa. Dadkii Soomaaliyeed ee agoontaas deeqadaas iyo samafalkaa u soo dhiibay waxaan leenahay nebigiinni Maxamed aha rafiiq Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinkaga dhigo. Samafale Sheekh Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoonna waxaan leenahay Ilaahay miisaankaaga xasanaadkaa kuugu daro dadaalkaaga aad ummaddaada ugu dadaalaysid. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 12aad 2017-ka, waxaanu ku sugannahay magaalada Muqdisho. Muqdisho sidaad ka warqabtaan waxaa qarax xooggan ayaa ka dhacay 14-kii bishii tobnaad 2017-ka. Dadka Soomaaliyeed ee dacallada caalamka jooga, gudaha iyo dibadda, arrinkaas aad bay uga damqadeen, wuu xanuujiyey, way la kurbadeen, way la damqadeen, way la ilmeeyeen dadkii ay dhibaatadu soo gaadhay. Dad waxaa jira muxuu ahaye agoomoobay, dad ay dhibaato badani muxuu ahaye soo gaadhay baa jira, hooyooyin goblome baa jira. Runtii dhibaatadaasi waxay ahayd dhibaatadii ugu weynayd ee Muqdisho soo gaadha. Sidaa awgeed yani waxay noqotay oo kale garab istaaggii ugu ballaadhnaa ay Soomaali muxuu ahaye fidiso. Soomaali waxay fidisay iyadoo ay dacallada caalamka joogta inay walaaladooda muxuu ahaye Muqdisho ay dhibti soo gaadhay inay garab istaagaan. Guddiyo kala duwan ayaa runtii muxuu ahaye ka howlgalay oo shaqaynayey oo yani u gurmanayey, siyaabo kala duwan baa muxuu ahaye loo kacay. Soomaalidu way isxilqaantay runtii, qolo kastaaba dhinaceeda ayay ka dhaqaajisay. Jaaliyadaheennu meel kastoo ay joogaan waxa weeye dadaal bay bixiyeen xaqiiqatan. Waxa weeye dad muxuu ahayey ay dad badan ba muxuu ahaye runtii dadkeena muxuu ahaye u kacay. Annagu waxaanu ka mid nahayn, anigoo muxuu ahaye guddoomiye u ah barnaamijka la yidhahdo Kaalme Kuwan, waxaanu ka mid ahayn dadkii muxuu ahayey annagoo Burco joogna nala soo gaadhsiiyey lacago loogu talagalay dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay Muqdisho, qaraxii Muqdisho 14-kii Oktoobar 2017-ka. Maanta halkan waxaanu ku qaybinaynaa walilahi alxamd. Dee dabcan lacagahana soo gaadhay hal meel nagamay soo gaadhin, waa waxa weeye lacag isugu jirta 50 50 dollar iyo laba laba boqol iyo afar afar kun oo ay dadku iska soo ururiyeen, jaaliyaduhu soo ururiyeen, qof qof looga qaaday. Marka lacagta maanta halkan aanu ku qaybinaynaa waxa weeye ee na soo gaadhay, ee gacantayda soo gaadhay anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, lacag gaadhaysa $45,682. Lacagta ay soo gaadhay ee aan halkan maanta ku qaybinayna waxa weeye $45,682 oo aanu u qaybinayno 45 qoys oo carruurtooda marka laysu geeyey ay gaadheen 295 agoona. Runtii muddo kooban aanu joognay magaalada Muqdisho, waxaanu indhaindheynaynay baahida jirta, halkeebay kaalmadii wax maraysaa, sidee baa dadka kaalmadii loo gaadhsiiyey. Waanu u kuurgallay xaqiiqatan. Waxa weeye waxaanu runtii la kaashannay inay arrinkan muxuu ahaye na garab istaagaan, maadaama ay xog badan hayaan, yacni muxuu ahaye guddida taakulaynta oo aanu maanta la joogno iyaga. Runtii iyagaa muxuu ahaye nagala qayb qaatay inay noo soo ururiyaan intii ugu baahida badnayd. Sida ay noo sheegeen, intii ugu baahida badnayd ayay soo xuleen. Runtii dad badanoo baahi ay baahi haysa way jireen, laakiin waxay noo soo xuleen intaasay noo soo xuleen 45-ka qoys oo aanu halkan, iyaguna waad aragtaan oo way naga dambeeyaan, halkan ay joogaan hooyooyinkii iyo qaar ka mid a carruurtoodii iyo carruur kaloo ka maqan oo ay ka yimaadeen. Halkan aanu insha Allah ku siinaynaa muxuu ahaye kun kun dollar baan ugu talagalnay inay qaataan. Maxaanu u badan weynay tirada oo aan uga dhigi weynay yacni dad aad u tiro badan? Yani maxaanu maalan laba boqol oo qof u qaybin weynay? Waxaanu ku fakernay runtii in aanu dadka ugu baahida badan horta marka hore soo ururino, isla markaana waxaanu bixinaynaa ay noqoto faraqabsi, wax ay xataa cala alaqal Yani wax shaqo weeg ay ku qabsan karaan. Laakiin haddii aanu dad badan soo ururino, aan laba laba boqol ururino ama boqol boqol dollar gaadhsiino, yani waxay noqonaysaa 3 maalmood ama maalin ama 2 cisho inay cunto ku samaystaan. Marka waxaanu islenahay, bal markan 1000-ka dollar markuu qabsado, yani muxuu ahay, qoyskii hooyadii markay $1000 qabsato, ha is tidhaahdo waxa weeye mashruuc yani muxuu ahay yani ugu diyaari dadkaas. Waxaan u mahad celinaya waan halkan mar dhow ka tirinaya dadkii muxuu ahay lacagahay soo gaadhsiiyey ayaan ku mahad celinayaa. Intaanan tirin magacyadooda oo waxa weeye way kooban yihiin, waa jaaliyadaha ayaan magacaabaya iyo magacyo dhowra insha Allah. Waan u mahad celinayaa, yani runtii anigoo Burco jooga inay dadkaasi igu kalsoonaadeen, ay yidhahdeen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon lacagtaa hoo dadkii qaraxa Soobe gaadhsii. Taasi runtii dareen weyn oo dhiirigelina ayay igu abuurtay inaan shaqada sii wado oo aan muxuu ahaye howlaha samafalka aan halkaa ka sii wado. Runtii farxad bay anigana ay ii tahay. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaanteen intana daawanaysa iyo inta halkan joogta lacagahana soo gaadhay dadkii soo diray aynu u ducaynayno Ilaahay khayr ku abaalmariyo, aamiin dhaha. Aan muxuu ahay si dhaqsaa u tiriyo yani lacagaha dadkii soo gaadhsiiyey waxay kala yihiin. Dabcan codadkaad maqlaysaan carruur yar yar oo agoomaaba halkan jooga. Kow, jaaliyadda Ireland, waa Irelandta madaxa bannaane, waxa aan Ingiriiska hoos imane, waxay soo direen $4,600. Jaaliyadda gobolka New York, magaalada Syracuse, haddaan magaca saxayo, $4,223. Jaaliyadda magaalada Utrecht ee dalka Holland, $3,600. Hablihii wax ka baran jiray jaamacaddii Gahayr ee Soomaaliya oo Canada jooga, iyaguna waxay soo gaadhsiiyeen $2,040. Hooyooyinka magaalada Alrixaab ee dalka Masar, $2,200. Jaaliyadda gobolka Indiana ee waa Maraykane, $2,060. Jaaliyadda magaalada Chimoio ee gobolka Manica ee dalka Mozambique, $1,100. Jaaliyadda Narvik ee dalka Norway oo waxaa ku magacawnaa lacagtaas Muxyidiin Sheekh Cali, waxay gaadhaysaa lacagtoodu $1,450. Naciime Khaalid ayaan ka hayaa magacaas, waa Canada ay ku sugan tahay, $1,555. Arda Maxamed Cali Dhagafiin, hooyada Ilaahay khayra siiya, Arda Maxamed Cali Dhagafiin, Arda Dhagafiin oo Maraykan joogta, $1,800. Khadiijo Macalin, Khadiijo Macalin iyaduna lacag magaceeda ku qoran, dabcan dad bay ka soo ururinaysaa, waa Göteborg, waxa weeye waa dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Renbayrin, haddaan dhawaaqa saxayo, waxay keeneen $1,730. Jaaliyadda Sandalsora, jaaliyadda Sandalsora ee dalka Denmark, $520. Jaaliyadda Sandalsora waa dalka Denmark, $520. Xaawo Ismaaciil, $1,000. Munaac Axmed Maxamed waa London, waa Ingiriiska, $1,200. Khadiijo Axmed, $613. Muuse Maxamed Mahdi waa Linköping, Muuse Maxamed Mahdi waa Linköping, waa Sweden, waa $200. Jaaliyadda magaalada Mishinbag ee gobolka Pennsylvania, waa Maraykan, $3,000. Waa jaaliyadda magaalada Mishinbag baan haddaan dhawaaqa saxayo ee gobolka Pennsylvania, waa Maraykan, waa $3,000. Cawil Cabdilaahi Xirsi, Maraykan, wuxuu ka soo diray $1,400. Farduusa Duraan Cabdilaahi, $50. Cabdiqaadir Axmed Maxamed, $300. Najme Mukhtaar Xasan, $600. Badre Aadan, $50. Ibraahim Cabdi Xasan ayaa wuxuu ka soo qaaday, buu yidhi Ibraahim, dadyow aan muslim ahayn buu ku garab istaagay, muxuu ahay runtii ay ku garab istaageen markii uu dhibaatada usoo bandhigay muuqaala duubay ayay ka naxeen dadyowga. Maraykan bay la joogaan, waa Seattle, Washington, $610 ayuu muxuu ahay ka soo qaaday. Waa muxuu ahay arrin insaaniya ugu talagaleen. Faadumo Aadan Xasan, Norway, $100. Khadiijo Maxamed, $100. Luul Maxamed Maxamuud oo Ingiriiska, $300. Muna Cali Cabdalle, Denmark, $100. Cabdi Shiine Cabdi, Jarmalka, $100. Hablaha magaalada Brisbane ee gobolka Queensland ee dalka Australia, $960. Waa hablaha magaalada, waa Brisbane, waa gobolka muxuu ahay Queensland, waa dalka Australia, $960. Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed, Boosaasu $50 ka soo diray.
Basra Axmed Kulan, $917. Dumar la baxay Somali Women Empowerment, $1,501. Waxaan fulayaa inay Switzerland joogaan, ma hubo, laakiin Somali Women Empowerment, $1,501. Gaadiidleyda Uber drivers ama Uber driver ee magaalada Seattle ee gobolka Washington oo ay ka oday ahaayeen Maxamuud Ilkacase iyo Cabdiraxmaan Ilkacase, waxayna soo gaarsiiyeen $1,300. Muxibo Cali Sahal iyo Caashe Ibraahim oo waqooyiga London, iyaguna waxay ka soo qaadeen $626. Saamiye Cabdi Maxamed, Sweden, $400. Saynab Jaamac Shire, Sweden, $100. Ureyti Siciid Maxamed, $650. Shamis Diiriye, Columbus, Ohio, $100. Luul Cabdiraxmaan Xaaji, Edmonton, Alberta, waa Canada, $122. Waxaa u dambeeya Lucky Axmed Maxamed oo la kaashanaysa oo ay la ururiyeen Nimco iyo Samsam. Waxay ka soo ururiyeen magaalada Duren ee dalka Jarmalka 200, 2,000 aan idhaahde, $2,355. Waa magaalada Duren ee dalka Jarmalka. Lacagtaasi waxay isku gaadhaysaa aanu maanta qaybinaynaa, mar labaad haddaan idinku celiyo, $45,682 oo aanu u qaybinayno 45 qoys oo agoomaa oo ah dadkii dhibtii qaraxii Soobe soo gaadhay. Carruurtooduna waxay markii la isu geeyey waxay gaadhaysaa $295.